Waxaad siinaysaa 10 minute, waaba ka baxayaa 10 minute umaa barnaamijka ku sheegaya. Okay, ina okay, waa telefoon baa igu soo dhacay, waa baxayaa, waa idinka gaarsiinayaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga mowqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanay, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta gadaal ka soo gasha gadaal bay ka dhagaysan doonaan, time badan ma hayo. Waxaan rabay inaan idinla hadlo oo aan idiin sheego Soomaalida Minnesota, waxaan idiin wadaa war aad iyo aad u fiican oo aad ku farxi doontaan. Meel waxqabad leh ayaan shalay tagay oo communityga loo furay oo Community Action Clinic. Wax walba meeshaan idinku soo qoray, meeshaasi waxyaalahay qabato iyo waxay tahay baan rabay inaan idiin sheego. Horta number one, dhakhtarkaas wuxuu leeyahay qayb ilkaha. Waa dhakhtar, waxaa jooga dhakhaatiir ajaaniba oo khibrad fiican leh. Waa Community Action, communityga iska leh. Waxa uu leeyahay number one horta qayb ilkaha ah. Number two, waxaad ku heli kartaan caafimaadkiina oo dhan. Number three, waxaa jirta in qofkii aan appointment lahayn maalinta Talaadada ah ilaa iyo maalinta Jimcaha ah, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo, uu qofku imaan karo oo la daweynayo, waa adoon appointment qabsanin. Tusaale ahaan, hadday hadda wax kugu dhacaan oo kale, haddii aadan wax ballana lahayn, maalinta Talaadada ah ilaa iyo maalinta Jimcaha ah waa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo, waa tegaysaa, horaa lagaa qaabilaya. Waxaa kaloo jirta meeshaas waxay leedahay kale therapyga, physical therapyga, riixriixitaankii, toobinkii xitaa waa leedahay, cirbadihii laisku mudmudayay, waxaasoo dhan. Programka haddaba ugu muhiimsan aan maanta raba halkan inaan uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed waxa ay tahay ilowshiyaha. Waxaa jira xanuun badan oo ku dhacay dhalinyaro iyo dadkii waayeelka ahaaba, kaasoo ah ilowshiyaha. Ilowshiyaha Soomaalidu way sahashadaan, waa xanuunay aada u sahashadaan oo waxay yidhaahdaan qofkaas qalbacan baa ku dhacay, qalbacan ayaa ku dhacay. Laakiin xanuunkaasi waxa uu leeyahay daaweyn ka hortag ah oo lagu samayn karo. Haddii waalidkaa aad ku aragtay xanuunkaas ama adigu aad isku aragtay, xaruntaas waa tagasaa. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan, waa soo baxayaa, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad la xidhiidhaan oo aad tagtaan xanuunkaas. Haddii yacni ilowshiyo uu waalidka haayo ama yani adiga uu kugu dhacay, ha sahashanin, meeshaasaad tagaysaa. Adareyska waa idinku soo qoray. Waxay kaloo xaruntaasi ay qabanaysaa caawinta kaarka caafimaadka qofkaan haysan waa loo buuxinayaa, number one. Number two, kirooyinka guryaha, yani wixii kale oo mataqaanaa electricga, heatka, waxyaalahaasoo dhan way bixinayaan, way ka bixinayaan dadka. Qayb gaaraa jirta. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago fiidowyadii aan meesha ka soo duubay, gadaalla aynu idinkala hadla hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, number one. Tan kale waa qaybtii conference roomkii, yani meel. Okay, isug, insha Allah. Inaba tacaadima, maasha Allah. Waa kaasaa xaruntan. Qalabkan waa wada cusub yihiin, waa qalabkii ugu dambeeysa maaha? Maasha Allah, wallaahi lagama sheekeyn karo abti ya. Ilmaha yar TV baa ugu xiran. Qalabka waa brand new, bacdi baa ku wada dhegan. Xarunta waa xarunta qaybta ilkaha, soo maaha? Waa qaybta ilkaha, maasha Allah. Ya abti, qalabkuna waa wada brand new. Ilmihii halkan ilmaha loogu talagalay, soo maaha? Ilmaha iyo dadka waaweyn. Okay, bes kan ya.
Good, good.
Masha Allah. Sig yeah. Hi.
How are you?
How are you?
Good, good. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
How is everything? Good?
Good. Thank you. I like that place. Thank you.
Like it?
Yeah.
Well, we're here for you. So if you ever need to come, just come. Okay?
Okay. Thank you so much.
Nice to meet you.
Abti. Masha Allah. Kan waa mashiinkii, soo maaha? Kan ama kay ilka biraha lagu xirayaa.
Sawirka lagu qaaday, raajadii miya? Ah, kanna waa raajadii, maasha Allah. Sagaabte, okay. Qaybta waa xafiisyadii, soo maaha? Halkan waa office, waa dugdugmadii physical therapy-ga. Marka insurance-ka oo baabuurta caafimaadka way qaateen. Okay. Meesha quruxdeeda waaba cusbitaal caadi ah. Halkaas waa dharka dhakhaatiirta. Qaybtaana waa aragtaan, waa qaybtii shaqaalaha, dharkii dhakhaatiir ya.
Waa shaqaalaha.
Shaqaalaha waa kana, maasha Allah. Waa hi sister, how are you? Good. Waa farmashi miyanka? Ah, kan waa farmasigii, maasha Allah.
Hartman. Dr. Hartman, chiropractor waa Dr.
Ah, Dr. Hartman, how are you?
I'm doing very fine, thank you.
Good. Waa chiropractic soo maha? Okay, taas waa chiropracticgii, waa Dr. Hartman. Waa xaruntii dugdugmada ee dhakhtarkana waa tana. Marka insha Allah iyadana halkan. Dr. Hartman, how are you?
I'm doing very fine.
Good, thank you.
The program you have.
What program do you have?
I'm the chiropractor here, and I treat patients for neck pain, back pain, headaches, and problems like that. Right now, I'm the radiation officer, and I'm trying to get all the paperwork done because, as you know, there's lots of paperwork and all that stuff. So that's what I'm doing right now. But usually, this is where I adjust my patients and take care of them.
Oh, thank you so much.
You're welcome.
Thank you. I like that place.
Thank you.
Yeah.
You want me to go to the chair? Or are you good?
Yeah, it's okay.
All right.
Okay.
You're welcome.
Abti.
Meeshan
Meesha nadaafadeedaaba wax loo dhigaba, abti, aana jirinba, maasha Allah.
Xarun weyn waa.
Run ahaantii, abti, ayaan communityga wax wacan baad u qabatay. Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo. Meeshan waa meel
U duubi kartaa. Kuwan waa medicalka.
Waa medicalka soo maaha? Dhakhaatiirta xafiisyadooda.
Xafiisyada.
Bartaan waa barta marka dhakhtarku uu qofka patientka ah uu la hadlayo, soo maaha? Waa marka dhakhtarku uu la hadlayo qofka patientka ah. Waa bartaan sariirtii, kuraastii, waa xafiiskii caadiga ah dhakhtarku, sida dee Barnicle oo kale ma xaba kama dhaco Barnicle meesha, insha Allah.
Meeshan waa front desk.
Waa front deskiga soo maaha? Insha Allah. Kanna, abti, waa isagoo iska xafiiskii.
Waa patientiga iyo waa same thing.
Waa same thing soo maaha?
Waa qolkii oo xafiiska.
Maasha Allah. Wallahi xaruntan halkan albaabka laga soo gelayay.
Waa kan albaabka laga soo galay.
Maasha.
Hallway waaye kan.
Hallwayga iga qabo.
Parkinada waa
Waa kaan hallwaygii laga soo gelayay, Community Action Care.
Meeshaas weyn oo parkingada weyn leh. Oo Faransiya Old Shakopee waa magaalada bartankeeda.
Waa meeshaas parkingka intaas leegna way leeyihiin.
Saldhiga Bloomington.
Maasha Allah, waa kaasaa, waa saldhiga Bloomington soo maaha? Okay, abti, imise dhakhtar ayaa idiin jooga?
Dhakhaatiir badanaa noo jooga. Oo medical ah. Oo kii caruurta ah, tallaalada caruurta.
Tallaalada caruurta. Oo markaa xagga physical therapy-ga waxaad qabataan soo maaha dugdugmada?
Therapyga iyo acupuncture-ka way noo joogaan, kuwa cirbadaha.
Cirbadaha, toobinka waa samaysaan miya?
Toobin kale way sameeyaan.
Toobinka waa samaysaan. Marka therapyga dadka accidentka gala oo kale iyo dadka waayeelka caadiga intaba ah?
Labadaba.
Labadaba.
Medicalkana way qaataan, dadka kale oo maaragtay insurance-yadana way qaataan, hataa dadkan kaarka caafimaadka lahayn waan aragnaa.
Maasha Allah. Marka kaarka caafimaadka ilkahana waa dhaqdaan soo maha, dhaqitaanka?
Way dhaqaan, way buuxiyaan, way ku xiraan, root canalkay ka hagaajiyaan.
Xagga appointmentka iiga wara iyo dadka ma iska imaan karaan?
Medicalka xoogaa, dentalka xoogaa waa yara, wuu buuxaa.
Wuu buuxaa oo qofka appointment samaysto.
Appointment inuu sameeyo waaye. Medicalka waa xoogaa marna appointmentkiisa maybe inay within 2-3 days lagu helo. Maaragtay, working hoursna wuu leeyahay. Working hours wuxuu leeyahay 11 to 2.
11 to 2 oo qofku uu imaan karaa, yani wuxuu imaan karaa subaxii 11.
Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Working hours ay leedahay.
Talaadada, Arbacada iyo Khamiista.
Ha, 11 to 2.
11 to 2 soo maaha? Qofku uu imaan karaa hadduu xanuun qabo, wuxuu leeyahay halkan lagu daweeyo. Okay, dadka aan kaarka caafimaadka lahayn oo kale?
Dadka aan kaarka caafimaadka lahayn way imanayaan.
Formaa jira ay buuxiyaan, incomekoodaa la fiirina.
Incomekooda la eegaya, waa daweynaysaa markaa qofkii hadduu wax
Daaweynaya. Clinic in la fahmo waaye. Clinic dowladeed waaye. Yani clinic qof leeyahay ma aha. Marka waa clinic dowladeed. Marka taas waa aan u arkeyno qofka aan kaarka caafimaadka lahayn, incomekiisa la fiirina. Hadduu qof lacag fiican sameeyo uu yahana, qaybta uu bixinaya loo sheega. Hadduusan income lahayn,
Waa la daweynayaa. Marka ilkaha wax walba loo hagaajinaya haddii xitaa qofka ka cabanaya. Waxaa jira dad badan oo abta aan kaar caafimaad lahayn, moogta, magaalada oo xanuun uu ku dhaco kale dhakhtaradii aan tegi karin, ku dhahayo kaar ma lihin.
Waa sax.
Marka dadkaasoo kale waxaan leenahay halkan kaalaya.
Halkan kaale, qof kasta waa la daaweynaa. Qof walba wuxuu deserve garayaa in la daaweeyo. Xataa waxaa jira qayb oo community service oo maaragtay dadka kaarasha caafimaadka loogu buuxiyo leeyahay.
Qofkii aan kaar caafimaad lahayn.
Qofkaan kaar caafimaad lahayn wuxuu leeyahay qaybo maaragtay utility iyo qofkaan iska bixin karin, kirooyinka iyo dadkaan iska bixin karin.
Kirooyinka iyo oo ka caawinaya.
Oo laga caawinayo. Waxaasoo dhan foomaa loo buuxinaya wixii xaq.
Kirooyinka iyo korontada iyo waxaasoo dhan.
Korontada, kirada, cuntada hadday kugu yar tahay. Wax walba community service ah way
Waa wax kastoo community service ah. Maasha Allah abti, insha Allah.
Waxaa noo dheer oo nagu cusub inaan baarayno dementiaha, hilmaanshiyaha.
Hilmaanshiyaha, haye.
Soomaalidu way ignore gareeyaan hilmaanshiyaha. Caafimaadka badanaa wuxuu dhahaa 45 iyo wixii ka koreeya waxaa ku bilaabma hilmaanshiyo. Innaga wadankan aan nimid, maarata busyga badan wadankeena, waa la sheekeysan jiray, ehelka waa isdhex joogi jireen. Maalintii oo dhan ehelka isu soo wareegi jiray, qadadaa dadka saarta, dad badan oo ehelaa kula cuni jiray, saaxiibo iyo friend. Isdhexgalkii wadankeena ma haysano. Marka guryahan badan ee lagu xiran yahay ciriiriga ayaan banaan loo soo baxaynin, cudurro badanaa ka dhalanaya. Marka cudurradaas hilmaanshiyaha ka mid ah, maaragtay conflictiga badan oo familyka isku dhacayaan oo nimankii naagu kala tagtagayaan, cudurro maskaxda ay leeyihiin, problemka badan een la deal gareynayno, cudurro badanaa ka dhasho. Marka waxyaabahaas waxyaabo ku saabsan baa aan xoogaa xooga saarayna ayaantaan inaan fiirino. Especially dadka waaweynna age ahaan buu ugu bilowma, 45 wixii ka bilowma hilmaanshiyaa bilowma. Marka Soomaalidu way ignore gareeyaan, waxay dhahaan qalbi madoobaada igu dhacay ayaantan iyo waxyaabo saasay sheegaan. Marka qalbi madoobaadkaas naftigiisa waxaa jira qayb lagu fiirin karo how much oo uu dhan yahay. Maaragtay hilmaanshiyaha ku haya, dementia la dhahaa, waa hilmaanshahaago bata waaye. Hataa maaragtay hooyooyin badan oo waxaa arkaysaa ilmihii magacyadooda isku qaadayaan. Cabdi ay rabtaa inay u yeerto, maanta dhan Maxamed ay u yeere. Maaragtay gabdhihii oo kale saasay isugu qasaysaa. Cudurkaasay ka mid tahay. Marka Soomaalidu way inkiraan, way ignore gareeyaan, waxay dhahaan waxba ma qabo, waxba ma qabadaas. Waxaa laga yaabaa inaa early lagaa qabto cudurkii intuusa kugu sii badan. Marka waxyaabahaas ayaan loo dayma moogaan. Waxyaaba badan waxaa jirta aan ignore garayno oo dhaqan naga ah, laakiin maaragtay ay tahay inay early la iska qabto.
Waa run. Hadda waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiye abti, transportationka oo kale, dadka waaweynka, waayeelka, markay halkaan u baahdaan oo kale, ma kaarkooda caafimaadka toos soo wacayaan mise waad ka caawin kartaa inta?
Hadday soo wacanna waa loogu yeeri karaa UCare. Annaka transportation ma hayno, laakiin waa transportation xaqay u wada leeyihin.
Xaq bay wada leeyihin. Marka idinka dad waxaa jira aad garanaysa dee dadka waayeelka oo kale dhibaata waxay kala kuluntaa xaggii luuqadii iyo waxaas.
Waa sax.
Marka hadday idin soo wacaan oo kale, arrintaas waa u qabanaysaan, soo maaha?
Waa loo qabanaya. Gabdhaha meesha jooga waxaas bayba qabtaan.
Waxaasay qabtaan.
Shaqeeya, haa. Waxyaabaha unbayna ka shaqeeyaan.
Maasha Allah, insha Allah abti, waa hadduu Ilaahay yidhaahdo ummadda meeshan waa u bandhiganaa. Aad baan ugu faraxsanay run ahaantii. Meesha location parkingkaas xitaa wax loo dhigo, parkingkaas meesha uu ku yaalla, spaceka xitaa inaba aan caadi ahayn.
Maasha Allah abti, aada ugu faraxsanahay maanta inaanu soo booqato.
Maasha Allah abti.
Abtigay magaalada Minnesota waa isla degannahay, waa iska warhaynaa, laakiin maanta ugu horeysa.
Maanta ay ugu horeysa abti halkaan. Marka arrintaa kale ee communityga dadka ka caawinaysa kirooyinka iyo utility.
Ayay ka mid tahay. Bal abti noo imo, bal waxaan hayna nala arag. Shaqada adagan communityga u hayna hataa inaa
Maya abti, arrintiinaan arrin weyn bay u baahan tahay. Arrintiinaan waa in ummadda loo soo bandhigo. Maasha Allah, wanaag badan baad qabat taqaanaa. Dhibaatooyinka communityga na aad bay iyada lafteedu dadka u xiiseynayeen.
Wixii oo dhan baan haynaa. Waxaan haynaa medicalkii, mental healthigii, maskaxda. Xataa faamilada consultant ee u sameynaayo, faamiladii maaragtay dhib markuu ka jiro. Wax kasta oo maaragtay issue ah waa la dhigi karaynaa. Mental healthigii, medicalkii, chiropractorkii aan haynaa, dentalkii aan haynaa, community servicekii aan haynaa. Waxaanan hayninba ma jiro.
Maasha Allah abti gacalse, aad baad mahadsan tahay 100%. Okay, labaad Xaruntaana waa xarunta social serviceka oo dadka loogu Communityga lagu caawiyo.
Community-ga lagu caawiyo.
Maasha Allah, waxaa joogta gabadh aqoon-yahanad Soomaaliyeed. Maasha Allah, adeer, salaamu calaykum. Magacaa?
Anisa.
Anisa, maxaa ku qabataa meeshaan?
This is the mental health department.
Mental health.
We help patients of need that have any kind of either mental health disability, psychological issues. We help elders of Somali community mostly, but we also take clients of all sorts of backgrounds.
Maasha Allah, communitygiina waa lagu caawinayaa.
Community, especially our elder dadkeena.
Dadkeena Kaarka caafimaadka wixii raba.
Kaarka caafimaadka.
Qaadanaa, medical qaadanaa, all sorts of insurance.
Okay, dadka kaararka waa u buuxisaan?
Dadkana waa loo buuxiyaa. Yep, we help.
Okay, arrinta kirooyinka iyo utility iyo korontada iyo waxaas iyo Waa laga caawiyaa.
Yep, waa laga caawiyaa. Yep.
Waa Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxay codsadaan waa laga caawiyaa.
Igu celi magacaagii.
Anisa.
Anisa, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Anisa waa ujeedaa, waa gabadh.
Anigana waa weydiinaya. Ku qabo ha. Anisa, waa mahadsan tahay, waa kusoo booqanay maanta.
Yeah, welcome.
Waxaan rajaynaynaa in oo gabdho kula mid ah oo dhalinyaro ah oo hadda oo shaqaysanayo inaad wax ku siyaadin kartid. Hadda weygeedi waa haysaa oo waa joogtaa. Community inaan u sheegnaan rabnaa qofka in oo qofka xoogaa ay ka jilicsan tahay in wax loo sheegi karo oo adiga sidaa u shaqaynaysoo kale oo u shaqayn karo. Ma gaarsiin kartaa?
Of course, I know how the like gabdhaheena were very good in like school and going to work and everything. More waxaa sheegi lahaa nimankii wiilasha oo sheegi lahaa like go out there, get your education, help your people, give back to your community.
Maasha Allah, thank you so much.
Masha Allah.
Anisa.
Haddaa ani marka
Gabdhaha just keep going. I already know they're already.
Good, good.
Good.
Anoo father ah, anoo father ah oo Cusmaan ah, haddii aan ku imaado aan ku lahaa problemkaana ay haysto, saana wax iga yihiin, saana wax meelaad iiga fiirisid ama Google ama meel kale Tala inaa ay siisid aan ku caafimaado.
Anywhere else. Yeah, if I don't help
Waa dhici kartaa, soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah, waa tan.
Maasha Allah, guulayso.
Okay.
Guulayso adeer macad, thank you.
Xafiisyadii waa kuwaana, waa wada aragtaan, intaasoo office weeyaan. Waa community service, waa idiin sheegtay ayaan. Qofkii kirada lagu haysto, korontooyinka, heatka, waxaasoo dhan waa imaanaysaa. Guriga qofkii lagu haysto waa ka qabo, ku qabo insha Allah.
Haye.
Shaqo fiican qabanaysaa.
Ha.
Shaqo fiican qabanaysaa, shaqo fiican ku bilowday. Weligaan social service kale caawin doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa qaybtan, waa qaybta u gaarka ah.
Hope things a lot of people are
Laba gabdhood joogna.
Samsam joogta maanta.
Samsam, waa ku salaamay. Maxay tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa idiin imaaday, Samsam, laakiin xafiiskiini baa luuq ugu noqda, waa soo geli kari waaye. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dhib male, teleefonkii soo geliyay.
Saddex gabdhood oo meesha ku joogtaan hadda, soo maaha?
Waa Fartuun hataa ofiskeeda waa Ilaa shan gabdhood aa ka shaqeeya.
Waa afar. Shan gabdhood waa kaasa, waa ujeedaan gabdhihii abti, waa ujeedaan, waa gabdhaheenii Soomaaliyeed oo bartaa inoo wada jooga. Waa taa gabadhaan abtigoo ahaayaan Samsam soo adiga Samsam abti u ahay. Maasha Allah, gabdhaheenii waa wada buuxa, waa kuwa halkaa wada jooga, shaqadii bay ku jiraan. Xafiiskani waa sida gaarka arrintan. Insha Allah, Soomaaliya, caawa markaan guriga tago ayaan idinku sharaxayaa Facebook iyo Snapchat. Teeda kale, every day waxaad kala socon kartaan pagekan. Ayaana waa siiyey, Fartuunna waa siiyey, labadaba. Marka insha Allah dee gabdhahoo dhanna iga warhaaya. Adeer Anis, aad mahadsantihiin kulligan, cimrigiina Allaha dheeray. Jazaakum Allah khayr. Okay, iyo saddexaad. Tan kale waa qaybtii conference roomkii, yani meelihii lagu shiraayey waa kaasa, waa ujeedaan, maasha Allah.
Maalintii oo dhan waa la iskaga shaqeysa.
Maalintii oo dhanna waa lagu shaqaysanaya, intaasoo miis baa yaala.
Fardowsa halkaa ku jirta.
Fardowsa waa taasa, Fardowsa yar, maasha Allah. Fardowsa, aad baan kuu salaamay adeer. Waa waxa aad iyo aad loogu farxo in gabdhaheenii dhalinyarada ahaa Soomaaliyeed maanta ay halkan inooga shaqaynayaan, luuqadii Soomaaliga kugula hadlayaan. Fardowsa, Ilaahay ku barakeeya adeer gaclis, maasha Allah. Halkan waa arkaan.
Meesha saaran.
Ya.
Waa dhaqan Soomaaliga.
Hadaayan halkaas ku qabtay, soo moogid dhaqankii Soomaaliga waa aragtaan. Bal meesha nadaafadeeda intay leegtan, maxaa cusbitaalada waaweynaya magaalada waxa uu ogyahay meeshaan ma jirto.
Alaabtan hataa waa herbal medicine. Herbal medicine waa daawooyin.
Waa daawo
Daawo dhaqameed.
Daawo dhaqameedkii waa kanaa.
Halkaasuu safeeyey dhaqan ahaan meesha ugu sharaxan.
Halkaas baa dhaqan ahaan baa loo sharaxay. Ya, wax walba meeshaan. Wallaahi abti ayaanay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmay.
Oan meeshaan aad igu casuuntay oon imi. Insha Allah barnaamijyo waaweyn baan ka diyaarinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin in wax loo sheego.
Badan haa.
Ha, in wax loo sheego.
Shaqo badanaa meesha
Shaqo badan baa meeshaan ka socota. Dee hadda laga bilaabo waa idinla joogi doonaa weekin.
Maarata u adeegaya meesha joogo, ma fahanti?
Maasha Allah, may wax la heli karaba maaha, barwaaqo weeyaan. Maasha Allah, insha Allah barnaamijyada caawa idiin soo wada dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Asxaab, okay, asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Timeka cidhiirigu ah waxaan rabay inaan idiin sheego. Yes, Faatimo Cali waxay dhahday: "Kirada ma la iska caawinayaa? Maxaa la iga baahan yahay?" Lambarka meeshaan kusoo qoray waa wici kartaa, waana tegi kartaa. Wixii lagaaga baahan yahay o dhan waad weydiin kartaa. Maalmaha ballanta aan loo baahnayn ee qofku hadduu xanuunsado, xanuun ku dhaco, aad tegi kartid meesha waa Talaadada ilaa Jimcaha, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Maalmahaas waa maalmahaas. Teeda kale, xanuunkan ilowshiyaha ah communitygeenna aad bay u sahladeen oo waxay ula baxeen qalbican baa ku dhacay qofkaas, qalbi madoobaad baa ku dhacay. Marka waa xanuun u baahan in laga hortago. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaruntaas taga. Wakhtiga aad iyo aad igu yar, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.